Ururka ardayda jaamacadda Gaalkacyo ayaa doortay guddoomiye cusub, siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Ururka ardayda sideed jaamacadood oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ay ku midaysan yihiin ee Guuya ayaa waxaa loo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaana doorashada ka qayb galay madax ka socotay sideedda jaamacadood, ganacsato, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin, ardayda jaamacadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Doorashada hoggaanka ururka ayaa waxaa isku soo sharaxay dhowr musharax oo ku kala tartamayay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ugu dambeyn codadka kusoo baxay Cawil Cali oo loo doortay guddoomiyaha iyo Aniso Saciid Cabdiraxmaan oo iyana ku-xigeenkiisa ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddiga qabanqaabada ururka.
Barnaamijkan waxaa ka qayb qaatay sideed jaamacadood oo magaalada ah iyo shirkadda Golis. Intaasaan rabaa inaan qodob yar kaga laabto: jaamacadda Caduun, jaamacadda JIU, jaamacadda East Africa, jaamacadda Bustech, jaamacadda BSU iyo jaamacadda Red Sea iyo sidoo kale jaamacadda Daha International University. Waxaa xigi doona inaan u codeyno guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Isku mar baan u codeyn doonaa, rajeyn doonaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa musharaxii khayrku noogu jiro in Alla noo dooro. Aad baad u mahadsantihiin.
Maamacasho Geela Diriyey, agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, ayaa hogaanka ururka ardayda jaamacadda iyagana dardaaran siiyey uguna hambaliyey xilkooda.
Marka waxaan idinka rabnaa hogaanka aad samaynaysaan inuu noqdo mid aad iyo aad looga taxadiray. Waxaad ogaataan oo kale inay waxaanu yihiin isbedel, inay yihiin maanta hebel baa ah, berrina mid kalaa noqon doona, iyo in lala shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay ardada laftirkooda in loo qareemo, jaamacadaha laga warqabo, ee la represent gareeyo oo magaaladan waxqabadkeeda. Arda dhalinyaraha hadda waxay u istaageen inay laamiyada nadiifiyaan, in ay muxuu ahay rinjiyo mariyaan oo calaamadiyaan, inay nolol magaalada u sameeyaan, inay amnigeeda ka qayb qaataan. Ardada jaamacadaha midda laga rabo waa midaas. Guul baa idiin rajeynaynaa, doorasho wanaagsan baa idiin rajeynaynaa. Aniguna waxaa idiin ballan qaadaya intaan noolahay inaan idin garab taagnaado. Waxaan u ballan qaadayaa guddigan ugu horreeya hadda la doorto oo xubnaha jaamacaduhu iska soo xulaan inaan refreshment course haddana siiyo oo tababar kale sii siiyo.
Magaalatan haddaad ku nooshihiin oo aad jaamacadaha ka dhigataan waa magaalo gaara oo taariikh gaara leh. Waa magaaladii ku caanbaxday ninaasta ah, magaaladii qalinka iyo buugga. Waxaynu samaysanayna maahan, waa taariikh rasmi ah oo dhacday oo jirtay. Ardada jaamacaduhu roolkay ku leeyihiin bulshada oo runtii adeegtiin taariikhday soo xustay, oo anugu aan ka mid ahaa dadkii wax ka raray oolihii reer miyiga iyo tacliinta, muxuu ahaa, reer miyigii. Tacliintu waxay leedahay midnimo, waxay leedahay tartan ah mid wax ku yaalo. Waxaan idiin rajeynayaa inaad saa ku shaqaysaa dhammaanteen.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay madaxda ururka dalladda jaamacadaha xilka ku guuleystay, iyagoona madaxda jaamacadaha iyo weliba ardayda ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa walaalkay oo asna si wanaagsan usoo waxeeyey. Wax badanna dhihimaya dee, hambalyo un keliya dhahayna iyo aada u faraxsanahay.
Aada iyo aad baan u mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda, xildhibaanada codaynayay, inta ay codaysay iyo inta kale waa mahadsan yihiin. Hal kelmadu aan rabaa inaan kusoo koobo waxa weeye: challenge-gii iyo campaign-kii iyo tartanka halkaasuu ku dhammaaday. Waa inaan gacmaha isqabsanaa. Waxaan codsanayaa in layla shaqeeyo kasoo qaybgalayaasha xafladda oo ay ugu horreeyaan dhakhaatiirta iyo ganacsatada. Waxaan ka codsanayaa ballanqaadkii ka horreeyey intaan doorashadu dhicin ay noo fuliyaan oo naga fadhinaa. Aad iyo aad baan u mahadcelinayaa asxaabtayda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cawil iyo guddoomiye ku-xigeen Anisa, waa mahadsantihiin. Xafladdiina waa inoo xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Said Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Taaj, Somali Cable TV, Gaalkacyo.